Asalaamu calaykum. Miyaad ogtahay qofkii ugu horreeyey ee dunida ee zina sameeya? Qofkaas wax fiican sooma gudbin, wax fiicanna ma uusan samayn. Ma rag baa mise waa dumar qofkii ugu horreeyey ee foolxumadan ku dhaqaaqaa?
Oh shit, I'm sorry.
Su-aasha jawaabteeda ayaan muuqaalkan kugu siinayaa ee fadlan isgaro. Qofkii ugu horreeyey ee dunidan zina sameeya waxaa lagu magacaabaa Cunqa. Xaggay nooga timid Cunqadani? Cunqa waxay ka mid tahay ilmihii Nebi Aadan. Cunqa waxay dhalatay keligeed, halka Xaawa, hooyadeen Xaawa, ay dhali jirtay mataano oo qura. Cunqa keligeed ayaa caloosha ka soo baxday. Cunqa markayd keligeed dhalatay, ma jirin qof markaas la doonayo inuu guursado. Muuqaalka Cunqo sidee ayuu u ekaa? Cunqa waxay lahayd laba madax. Sidoo kale waxay lahayd gacan walba waxa ay ku lahayd 10 farood iyo laba suul. Sidoo kale Cunqa waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee sixir sameeya, dunidanna dembiye waaweyn ka sameeya. Haddaba maxaa ku sababa? Sidee ayayse u samaysay? Waxaa jira Nebi Aadan magacyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, kuwaasi oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu isaga xijaabaan shayaadiinta. Nebi Aadanna Xaawo ayuu magacyadaas usii sheegay, balse Cunqa ayaa ugu dambeyn ogaatay, iyadoona magacyadaas u isticmaashay qaab sixir ah. Sheekadan aan idiin sheegayo waa sheeko ku qoran kutaabo badan oo Carbeed, iyagoona laysku khilaafsan yahay run ahaanteeda. Cunqa sida kutaabada ku qoran waxay markaasi dhashay wiil lagu magacaabo Ciwaj. Ciwaj waxa uu soo gaaray ilaa iyo markaasi xilligii Nebi Muuse. Miyaad rumaysanaysaa? Soo baar haddaba. Cunqa sidee ayay u dhimatay? Cunqa markay dhashay cunug aan aabba lahayn, aabbihiisna ilaa iyo haatan aan la aqoon, dunidanna ay kusoo kordhisay dembiye badan kadib, waxaa markaasi iyada oo waddo maraysa kala jaray. Hadda waa kala jaris libaax, kaasi oo laba caad ka kala dhigay qofkii ugu horreeyay ee zina sameeya. Cunqa wax fiican ma soo gudbin, dad badanna wax fiican ma aysan barin. Sida kutaabo badan ku xusanna, sidan ayaa ah sida saxda ah iyo qofkii ugu horreeyey ee zina sameeya. Haddaba horay miyaad u ogeed? Isgaro oo subscribe channelka, followna soo dheh Facebookgeenna iyo TikTokgeenna Soo Hoyday Podcast. Ku mahadsani daawashada muuqaalka.